Warde waxbay noo dhismi maayaan, wax meel inoo fadhiisanayaa ma jiraan. Anigu aan dhinacnaba waxu riixayn oo aaminsan anigu waqooyi bari, waqooyi bari baynu wada leenahay. SSC Khaatumo maynaan wada lahayn, Booca maynaan wada lahayn, meel ka horraysa baynaan wada lahayn.
Maakhir baan wada lahayn.
Maakhir baan la wada lahayn, Dhulbahantaynaan wada ahayn, Warsangeli baydinaan ahayn. Innaga waxa inaga dhexeeya, horta dadku waxa ka dhexeeya waa inay gartaan. Waxa inaga dhexeeya oo waqooyi bari weye, waana calankaas weye, waana calankaasaa inaga dhexeeya. Haddii maanta la raro oo la yidhaahdo waxaa la geenayaa Damalaxaga reer Dhulbahantiya Warsangeli u dhaxaysa baa la geenayaa, taasun baa la isugu imanaya. Marka waxba in maada reyaal dhiiggana ha isku karinine, waxbaynu isku darsanay. Odayga annagu waxaanu idin leenahay waa maanta, waa maalintiisiiye, waar maanta u daaya oo maanta u bahalkeeya oo dhinac walba wax ka eega. Laakiin 50-50gana dee waxbaynu wada qaybsanay, waana lagu heshiiyey, saasayna kaga bahalkiyon weyde. Waxba dhiigga ha isku karinina, waan idin salaamaya.
Dagaalamaynaa.
Ii kaadi, ii kaadi Samsame, ii kaadi.
Ceerigaabo.
Annagaa wada hadlayna, ii kaadi inaa Samsame. Okay.
Laakiin sunnaha dowladnimada ma aha kursi in la isu daayo.
Wuu soo dhigay waan u malaynayaa.
Ilmaa yare, ii kaadiya.
Kalluun soo dhigay.
Waxbaynu wada dhisanay.
Gala dagaalkow ninkan waxba weydiisaa.
Dagaalkow yara kaadi.
Sunnaha dowladnimada maba ahaba kursi in la isu daayo, la yidhahdo hebel u daayo.
Waa kala dhex gelayaa.
Adeer, ii kaadiya gacaliya, please, please, aan kelmadaasaan odhanaya, jaanis baa waan shaqaynayaa.
Kursiga waa loo tartamaa.
Ilmaadeerayaalow, waxbaynu isku darsannay. Haddaynu wax isku darsanayna tartan baynu ku jiraa.
Walaahi sax noqoto.
Adiguna aniga wax ii dayn maysid, aniguna adiga waxba kuu dayn maayo. Tartan baynu ku jiraayo, doorashaad ku jirtaa.
Back, back, back.
Sideed ii odhan kartaa? Anigu waxaan diidanahay waxaa weeye, sidee ii odhan kartaa Jamaal baa deegaankayga rubnahay?
Oh my God.
Dee inuu kala kaxee, maxaynu isu hor fadhinaa? Maxaynu isu hor fadhinaa?
Kaaga jawaaba kelmaddaa marka.
Ima odhan kartid waad igaga fara dhuudhuubanta. Waa khalad, waa qabyaalad, waa isku dir. Kamana dhigan kartid haddii Ilaahay ku royahay waxa la yidhaahdo olole kama dhigan kartid. Ta labaad, inaadeer waxaad leedahay waxbaynu isku darsanay. Mee dhulkaad igu darsatay? Mee deegaankaagii? Calanka Somaliland, calanka Puntland baa ka tahay. Caawa anigu intaan kaa kaxeeyo meesha la yidhahdo Jiidali baan Buhole ku geenaya, kugu soo wareejinaya, cashuurna waa qaadaa, ciidanna waa ku hor fadhiya. Weynaga adigu inaadeer waxmaan kugu dartay? Waxaan darsadu ma hadalba. Wax ku darsadu waa ina wax la taaban kara noqoto, way realistic noqoto. Aan runta isu sheegno, aan is ixtiraamno. Wax dhisan oo dhidabaysan oo dowlada oo loo dhintay oo lagu soo shiiday oo 20 sano dabada aanu ka soo wadnay, aanu kuna walaal barkaaga qaado oo na xukun haddaad soo baxdo. Balse waxaad na leedahay waxaa hadduun Jamaal soo bixin, 5000 oo jeer baa caawa qolkaa fadhiya laga yidhi. Jamaal hadduusan soo bixin wax la wax soconaya ma jiraan.
Dhammaantiin follow follow soo dhaa. Follow back baan idin celinaya. Qolka follow soo dhaa, follow back baan idin celinaya. Ku soco.
Haddaan Jamaal soo bixin, wax annaga deegaankayga ka soconaya ma 5000 oo jeer baa caawa qolka laga yidhi. Haw, war ma annagaa khaldan mise cadan baa laga yeesay?
Diriyo, Diriyo, waa ku salaamay. So
Waayo haddaanu idin nidhaahno Jamaal hadduu soo baxo
ina Xasan Khaliif soo maaha ninkani? Diriye, ku soco.
Inaadeer kalluunow, haddaan ku idhaahdo Jamaal hadduu soo baxo isna i xukumi maayo aniga, ka waran? Bal haddaan taa ku idhaahdo, ka waran? Ma suuragal ba? Waryaa, aan kala xishoonno. Haddaan doonayno inaan wax dhisano, aan kala xishoonno. Ha laga daayo hebel baa deegaankayga tegi kara. Firdhiya deegaankan isaguna u dhashay, markaa tanuu joogaya. What are you talking about? Realistic aan noqono, wax xaqiiqan aan ku wada hadal.
Gala dagaalkow, gala dagaalkow, Gala dagaalkow, adigu fiir fiir, gala dagaalkow, iyadoo sidaasa waxaad iyadoo sidaasa oo deegaankii Warsangeli maqan yahay, ma waxaad leedahay nin Warsangeliya madaxweyne ma noqon karo?
Waxbaan wada waxbaan wada leenahay. Ninkii soo baxaaba waa madaxweyne. Maya.
Ha hadda hadalkaa inaga toos maayo.
Maya, malihi ee waxaan leeyahay adigu hay odhanin inanka Warsangeliyow deegaankayga in adeerkayuunbaa tegi kara, hay odhan. See wax inooga wada dhexeeya markaad leedahay in adeerkaybaa deegaankayga tegaya, ninka lama tegi karo? See wax inooga dhexayn karaa? Ma waxba inaga dhexeeya markaa? Sodee gurigaa iga sheeganaya, sodee deegaankaa iga sheeganaya.
Daaroodka
Dagaalkaaga sheeganaya adigaba dagaal waa dagaalamay, sooma sheeganaysa? Anaa u dagaalamaa tiri. That's your own.
Dee adaa igu kaliifaya. Adaa i kaliifaya.
No, adiga mar walba waa tiraahdaa all the time waa
Okay. Okay.
Laa yakallifu nafsan ilaa wuscaha.
Okay, ana
Hay kalifin.
Kelmaddaas anaa kaaga jawaabaya.
Anaa u dagaalamay baa tiri dhulkayga. Haddaa dhulkaaga Dhulkaaga haddaa u
Inaadan wuu dagaalamee dee muudka gale la dhiig buu u daadiyay.
Kelmadda anaa ka jawaabaya.
dagaalantay keep your Khaatuma.
Inaadeer adigu waxaan la gaadhin baad ileedahay anaa tegi karaa, laakiin anigu realistic baan u Inaadeer.
Maya. Maya, eeg horta ware, eeg horta, Gala dagaalka way maqal. Anigu horta kelmaddan aad hadda maanta dhan ku soo celcelinayso, waa tegaynaa iyo aniguna ma oran, meel laga yirina anigu ma maqal. Hadda ma garata haddaad qol haddaad qol kale ka soo maqashay, haddaad qof kale ka soo maqashay waa gaar.
Inaadeer qolkana 10,000 oo jeer laga yidhi markaas anigu qolii xeradii xiniinta nin weyn baa joogo qolka inoo gaabinaya weydii.
Horta sugde horta maya, horta waa TikTok oo dee qof waliba araahdiisu leeyahay. Ninkaa tartamayaana sugde aan dhamaysto inaad aan dhamaysto
Maaha inaadeer waad ku boqolkiiba hal qof weeye, inta kale fikirkaasa.
aan dhamaysto. Ninkaa tartamayaana ma oran.
Hadalka aynu qaybsano, dad badan baa inala saaranaya, hadalka aynu qaybsano.
Ay, ninka halkaa taaganina ma oran waa tegaya. Anaguna kuma oran aynu wada hadlaynaa. Wixii kaloo kugu yidhi adaa markaad is aragtaan uga jawaab. Laakiin meesha waxa yaalla waxa weeye, ninkii meeshaa ku tartamaya dee mar tartan baa yaalla oo ninkii soo baxa uunbaa horta meesha layska rab taagaya. Laakiin waxa yaalla kelmaddan adigu aad ku celinayso aad leedahay anaa dhulkayga u soo dagaalamay oo anaa u soo dhintay. Dhulkayga aniga lama haysto, anaa haysta. Kaagana waynu u wada dhimannay, dad oo dhan baa ku dhintay, dad oo dhan baana u soo u dhaawacmay, dad oo dhan baana dhaqaalahoodu kaga soo baxay. Harti baynu wada ahayn, waa ku wada dagaalamayna. Si kasta dhimashada aynu ugu kala badanno, dhimashadana dee Dhulbaanta dhexdiisaa ku kala badnaa. Dad ciidan meel ka wada dagaalamaya waa lagu kala bataa dhimashada. Taa waynu u wada dhimannay, adigaase u dhimasho badnaa oo cidina kuguma diidana. Deegaankayga adiguna waa tegi kartaa, aniguna waa tegi karaa, laakiin waktiyadaa jira. Hadda eeg, hadda la yidhaahdo war halka ayaa u fara dhuudhuuban. Maalintii Firdhiye loo dhiibayey waxaa la yidhi maanta isagaa u fara dhuudhuuban. Rag badan baa joogay oo meesha taagtaagnaa. Fara dhuudhubnaantu waa jirtaa, maalinba meelni ku habbooni waa jira oo loo dhiibaa. Laakiin annagu noo tanaasila iyo halka istaaga iyo midna ma aha. Tiim Jamaal haddaanu nahay annagu, waxaan Warsangeli iyo aad ka hadlaysaan iyo Dhulbahantana doodaydu aniga maba ahae, waa tiim Jamaal iyo tiim Firdhiyaynu kala nahay. Haddaynu bahasha reera ka dhigno
Absolutely, absolutely, aad iyo aad.
Haddaynu reera ka dhigno Waa dani kuma jirto, waynu ku kala guuraynaa.
Meedana kuma jirto.
Reerahana waa lagu kala tagaa. Waxba horta reerkan afka ha ku adkaynina.
Laakiin laakiin kalluuna waxaanu weyne mataqaanaa hal qof oo oo warsangeliya hal qof oo warsangeliya oo Fadhiyo taageersan baanu weynaa, hanala yaabin.
Caawe adaa ugu horeeya qof aan intaa ka maqalna inta meelaha laga doodayo.
Firdhiye annagu waxa weeye waa
Laakiin waxaanu helnay kalluuna, waxaanu arkaynaa 1 milyan oo Dhulbahanto Jamaal wata.
Kalluunow. Weyno kalluun baan su-aal ka dhex gelayaa. Kalluunow, inaad horta su-aashaadaaba total migta way khaldanayd aniga shakhsiyan.
hal milyan oo Dhulbahanto Jamaal taageersan baan arkayna.
Su-aashaadu way khaldanayd, waxaana igula khaldanayd su-aasha aa weydiisa muwaadin, su-aashaad lahayd qof muwaadina miyaa meesha loo dooranaya? Horta muwaadin maamul state ma noqdo sida ay ku adocoodaan Puntland, ay dhahaan muwaadin reer Puntland, muwaadin reer Somaliland. Muwaadin anigu waxaan u aqaanaa shakhsiyan muwaadin Soomaaliyeed. Gala dagaalkana halkaa uu kula dhex cararayo inuu su-aashaada marka hore iska qabtay ahayd. Anu shakhsiyan waa intaan aan fahansanahay. Gala dagaalka suu horey kuugu jawaabay oo qurux badnayd, markii dambe dib wax ku xumeeyey. Adna bilowgaagii baa xumaa, dhammaadkaagii baa xumaa.
Maxaa xumaa?
Su-aashaada bilowgeedaa xumayd, laakiin dhammaadkaagii si qurux badan afgobaadsi labaad u hadashay.
Maxaa oo May afgobaadsiba eeg anigu kelma eeg muwaadin markaan ku leeyahay, adigu waa inaad understandable noqoto.
Laakiin hadda waa balafku ciyaarta oo isla fogaatay.
Muwaadin markaan ku leeyahay, macnaha ma qof reer waqooyi bariya ayaa loogu talagalay inuu u tartamo mise de Firdhiye? Eeg Firdhiye qola team no maya eeg okay team team Firdhiye waxay always ku doodayaan Firdhiye sidan uu yeelay, Firdhiye, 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 Firdhiye.
Dee taas waa qabiilkiiyo oodiisii wata su-aasha weydiisay, anu saasaan u fahmay shakhsiyan.
Haddaynaan meel looga dhaqaajin karayn oo cidna aanay u bahalkeysnayn de maya inaad sug sugda inaad
Adeer Firdhiya, waxa maanta aad ku doodayso u tartamaysa waa ninka keenay weeyaan.
Iikaada, iikaada kalluunow, iikaada, iikaada.
sugda inaad dhamayste.
Ninka keenay weeye
Kalluunow,
Firdhiye marka
waxa maanta suudka
kalluunow, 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 su'aal inaad
okay maya deena horta aan maan biyo dhaco, waa biyo dhacaya.
Shamsay, mulka gal walaal.
Firdhiye hadday halkaa inaga joogo dee cidina yala tartamay markaaynu boqortooyo u sharaxano oo boqortooyo ay noo noqdo.
Okay, adigu imika soo Jamaal ma taageersanin?
Absolutely, 100%.
What is your problem? Aniguna Firdhiyaan taageersanahay.
Maya halka
Dhibaatada uu kugu hayaa waa maxay adigu?
Iguma
Jamaal baa wax wadi kara, Jamaal baa wax hogaamin kara, Jamaal baa ku qurux badan, Jamaal baa deegaankayga tegi kara. Kelmaddaa deegaankayga tegi kara
War anigu kuma odhan degaankayga Jamaal baa tegi kara de. Aniga maxaad inta iga samaynaysaa de?
Okay, waayahay, forget. Maya,
Aniga kelmaddaas afkayga kama soo bixin.
Abaara maanta dhan niman baa tihiin, nin walba meeshu u socdo iyo bointiga uu kan kale ka booday annaguna waa aragnaa. Raggana madihiisaa istaga.
Okay, waayahay, Anigu waa idinka degayaa.
Anuu gala dagaalka gala dagaalku in adeer gar baan kugu siinaya.
Anigu idinka degayaa. Inaad
In aad ka boodo haddaan hebel la dooran waxba socon maayaan, gar baa u leedahay. Ninka la yidhaahda kalluunna
Mubaarak oo ninkii ugu dambeeyay xitaa saas.
Balukaada kalluunna Inaa adeer Jamaal inuu taageero isna dee xaq buu u leeyahay ka maaragtay
Mubaarak maaha ka hadlaya Samsonay, waa nin kale.
Ha taageero.
waxa weeye Musharax
Anuu ma diidani in adeer taageerada ma diidani, laakiin in adeer
Waa ogahay qodobkaa ka booda waa qodob jira, laakiin waa ka warwareegaysaan. In adeer meedyaha laga yiri, Cali Daacuun baa shalay yiri, meel walbaa la taagan yahay. Casuumadii iyo ra-iisul baarlamaanka iyo madaxweynaha haddii ay Dhulbaanta isku darsadaan oo aanan helin Warsangeli madaxweynihii helin oo weliba ninkaa Jamaal ugu cadceed uusan helin, meesha waa lagu kala tegayaa ama waxa weeyaan waa SC iyo dib loo cusboonaysiiyey. Way jirtaa, waa xaqiiqa arrinkaa jirta. Arrinkaa ka boodsantahana waa taa, laakiin xaqada taaban maysaan. Marka inaa adeer arrinkaasuna sax maaha. Haddaan hebel la dooran wixii aynu ku heshiinay ilay dowladnimo ina wax wadaagna ay ku heshiinay ama dadkan ay ku heshiiyeen isugu yimaadeen dowladnimadiina madaxweynihii waa wax furan, dastuuri maaha, wax lagu heshiiyena maaha reer hebel baa markaan leh ama weligeed leh. Marka maadaama madaxweynihii tartan furan yahay dee waxa weeyaan ninkii ku soo baxa waa in lagu qanco.
Inadeero, si fiican baa u dhigtay Fiiri, inadeero, waa saas.
Nina inuu yidhaahdo haddaan hebel la dooran.
Maya, Anagu meeshaanu ka boodsannahay annagaa idiin sheegan.
Kalluuna isug, kalluuna isug, inaadeer maanta waa naqasteen. Soo ma aha haddii ama ha laydinka badnaado miya ha laydinka badnaanin hadalka. Fiiri, team qaniya waxaan kalluuna idinku bixiya ma garanaysaa? Waxaydan ka hadhin hadalka. That's the problem. If you wanna answer every little thing, you lose. Okay, meeshan doorashaynu gelaynaa. Nin subag afka loo saarayaa ma jiro. Hal midna iskuma diidanin oo ah haddii nimankaas ay tartan galaan, dadka us qofka u soo baxa dadka waa lala shaqaynaya, waa biyo kama dhibcaan.
Ciddu doona ha ahaada ama Jamaal ha ahaada ama Fardi ha ahaado.
Yes, Ciduu rabo ha ahaada. Waxa loo qaylinayo ee anigu adigu waxba ma doonayn miya? Han ma lihid miya adigu? Madadooda inaad ku soo hoos jirta Ilaahay kuu abuuray. Cidna looma yeedhin meeshan. Danteennaan ka dhex aragnay inaynu dowlad samaysano. Jamaal waxaa u diiday inaan sidii dadkii hore u aflagaaday inaan Firdhiye aan u aflagaaday. Waxa weeye berri madaxweyne markuu ii noqdo maxaan miyaan ammaani karaa marka? No, because markii horaaba necbaa, soo maaha? No, I don't wanna hate him. Idinkuna dadka ha ku dirino, ha ka dhigina musalax meesha lasoo istaajiyey. Shalay buu yimi, suud soo gashaday, horena uma joogin, umana muuqanin. Qaranka iyo walba waxaas tim maxaa la dhahay Farmaajo inuu ahaa waanu arki jirnay halkaa bariga iyadoo la isxabadaynayo.
Nabad iyo nolol, nabad iyo nolol.
Ha, whatever they are, halkaa waanu arkaynay in la iscaydhsanayay, in beledka laga caydhi waa arkaynay, in meelaha dabadaha wax kale lagu siiyey waa arkaynay. War ha jiro ha joogo, degaankana u dhashay. Hadduu madaxweyne noqdo wuu shaqaynayaa.
Aleena, dooda wax ma ku leenahay mise?
Haa, Diiriyow qaado.
Diiriyow sug, Diiriyow, aqalkaaga yaraa buulkaan kugu soo dumin doona adoo intaa namaagayana waa
Haa, falanqeeyo weyn weeyaane Samsoney.
Ah, waa qaanay isug.
Mama Diiriyo soo dhawey, soo dhawey.
Diiriyo waa falanqeeyo weyn.
Diiriyo soo
Aan ka baxo, aan ka baxo.
Mud baan gelaya, mud baan gelaya.
Abo, aan ka baxo. Maasha Allah, anigoo ku farxaa iyadoo aan arko dadkaygu macnaha uu ka hadlaya keliya inuu dowlad
Weliba runtuu sheegaa. Diiriyow, Diiriyow, nimankaan tolka ahayna xaggaa deganaana waad ka
igu soo saarin dee aan ka baxee.
Haye.
Wax kalluun baan ka qaaday be. Inaadeer waxaa laysugu qaylqaylin. The solution is arrinta runtaynu u soconaa, rag iyo dumarba. Aad baa uga xumaaday walaashaa tidhi idinkaa noo yeedhay. Laguma yeedhin. Ajendaa leedahay, madax baad leedahay, meel baad u socotaa. Dadkan iyo degaankan waa la jahaynaya, madax baana loo samaynaya. Reer hebel wax la dhahan wuu dhintay, dadkani dowlad buu samaystay.
Absolute.
Dowladdaasna kulligeen waa inaan ku dabafaylnaa. Nin kasta oo meeshaas soo baxana yaana hadalku idinka dhicdhicin.
Khasab, waa in lala shaqeeyo.
Qabiil nacayb yaan la muujinin, qof nacayb yaan la muujinin. Firdhiye waxbuu soo qabtay, halkanuu soo gaadhsiiyey. Berri haddii laga raayo halkaasuu ka baxaya, waa muwaadin shacab ka mid ah. Kan kaletana sidoo kale, isagoo shalay yimi baa weliba la xushmaynaya. Kuwa kale ee meelaha soo taagtaagan iyaguna sidoo kale dowlad baynu ka doonaynaa meesha. Wax dhul
Horta kelmadda anagoo aan ka boodsannahay baan idiin sheegaya.
It doesn't matter waxaad ka boodsan tahay
Kelmadda sogde Sug inaadeer.
Isagoo shalay yimid. Isagoo shalay yimid.
Ilaahay baa idin qancin kara kowdhaa.
Sogde inaadeer, waaye ka bax bal mar qura.
Maya. Maya, gabadha ha u jawaabin, anaa gabadha u sheegaya.
Maya, gabadha uma jawaabaya anigu. Ninkii hore aan u
Kalluunow.
Maya.
jawaabaya halka.
Maya.
Kalluunow. Kalluuna saaxib igu qaado, kalluuna saaxib igu qaado. Ninkan xagga hoose fadhiya baa aan 2 daqiiqa kusoo koobo Diiri.
Aan dhameeyo. Inaad aan dhameeyo, aan dhameeyo, dhegeysta.
Gabadha ogahay ka qabtaniyo ilaa iga galmuud, iga galmuud, iga ka.
Awow, awow.
Samsam baa soo
Wallahi waa
Gabaray dee ka baxdee, war Diiriyo soo galniyo.
Diiriyo anaaba ka horreeya dee, anaa ku socda.
Diiriyo ku soco, 2 daqiiqa soo dhamee.
Maya dee.
Walaadhaha.
Samsam anaga afka qabanay.
Horta artiyo waad fiican tihiinba, Ilaahay mahadi weeye. Mar haddaynu doodayno oo aynu kaftamayno oo waxa weeye layna daawanayo oo cadowyada dhinacyadayna daawanayaan oo aynu gogoosanayno oo isriixriixayno, horta waa Ilaahay mahadi. Laakiin waxaan isku haynaa today lacagtii labada nin isu qabsadeen aan meesha ooliba lacag baa niman isu qabsadeen, riwaayad bay ahayd maalmahan, lacagayn ahayn bay isku dili gaadheen mogta. Horta waxaananu ka murmaynaa doorashadii madaxweynuhu miyuu inoo dhaca? Dhegaysta walaalayaal, hayna kala fogeynina, isku doon baanu saaran nahay. Jamaalna waa cadcad yahay, innaguna waa cadcad nahay. Ilaahay xaggiisana ka qoran tahay ninkii kursiga fuulaya. Laakiin dood waxaan geli karin hebel hadduu aniga waxa weeye kursigaa fuulo magaaladeeda ma tegi kara iyo hebel aniga ma maamul karo, waayo masiirkeennaa ka weyn iyo waxaynu nahay bay ka weyn iyo goolkana socnaa ka weyn. Yeenan isku xagxaganin. Markaa doodo badan baan ka soo baxay caawa, ilaa saddex qol baan ka soo baxay oo doodaasi dhex taallo. Moosti Warsangeliga tolkay suldaanadu waxay isku afgarteen qolalka haddaan ka soo degay, haddaan Jamaal kursigan la saarin inay wax diidan yihiin ayna shaqaynayn. Waxay ku leeyihiin annaga kursigan Jamaal baa hoggaamin kara, ha la saara, haddii kale waxaan aad wadaan waxba kama jiraan. Waa dadka qaarkood, no all of them. Innagana qaar baa aaminsan Firdhiya haddaan kursigan kusoo noqon waxba hagaagi maayaan. War xilligeedii lama gaadhin, ilmadaryaal, hayna waalina, hayna wareerina. Lacagan meeshan ooliyana isu qabsanin aan cidmo jeeb ku hayn. Tartanku waa la cadcad yahay. Jamaal waa cadcad yahay, Firdhiye waa cadcad yahay, ragkan waa cadcad yihiin. Waxaan hadda inii sheegayaa Firdhiye iyo Jamaal ragaan ahayn baa hoosta laga dhisaya oo laga dhisaya idan idinku ogeyn oo cadcad oo dadka iyo dalka buu wax badan soo qabtay. Haddaad ogtihiin, haddaad ogeynba oo aan cid ogeyn, lambaraa isdaba maraya, fiilooyin baa isdhaafdhaafaya. Annagu iisaydhkaanuna baashan hayna kala fogeynina. Soo dhowaada, qaylada badan naga daaya, cadowgu yuu naga faa'idin.
Ma waxaad leedahay midaan la filayn baaba soo bixi karaa aan laba filayn?
Wallaahi baan been ii sheegay adeer macaan, wallaahi bilaahi tallaahi lambarada
Berigii Xasan Sheekh ma garanaysaan Diiriyo? Xasan Sheekh saas, Xasan Sheekh oo na hor taagan un baanu aragnay moogta waa yaab.
Aan ina eegin.
Aan ku dhameeya, waan ka baxaya, waan ka gelaya. Wallaahi adeer inaan been ii sheegin, wallaahi naaw waan ka baxay khadka gudaha. Waad ogtahay jaamaca xaggaa jooga, haddaan khadka ka baxay. Wallaahi rag cadcad oo aan meeshaba oolin baa miisaska saaran oo ragga Waxa weeye ka culus, labada nin baa ka culus.
Aad iyo aad.
Lambaraa meeshan isdhaafaya. Waxaynu wadanana waan wadanaa, qof walba waxbuu jecel yahay. Laakiin inagu ilmaadareyaalow cadow baynu leenahay, cadow bay naga faa'iidaya. Shaydaanka sanaara, isdejiya, isdejiya, hayna kala fogeynina. Hadda waan soo daalay, saddex dood baan soo galay, doodo badan baan soo galay. Hayna waalina. Jamaalna anagu hadduu ku fadhiisto waa wiilkaygii, Fadhiya hadduu ku fadhiisana waa wiilkeygii, nin kale hadduu yimaado ku fadhiisana waa wiilkeygii.
War armaa inay Yuusuf Guray nagu soo baxaa Diiriyow.
Waayo adeer macana, lambaradu waa weyn, wallahi waa waaweyn lambaradaada, waxba kaa qarin maayo.
Horta nin weynow, horta Diriyo waa mahadsan tahay inaadeer.
Kaasi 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 inama wadi karaya kaasi inama wadi karaya inuu soo baxo maxaa kalluunow?
Horta Diriyow, horta
Kalluun dee ha isaga noqon meesha qolka dad badan baa saaran muud.
Haye haye inaadeer.
Bilanay bilanay qaado waaye bilanay qaado.
Haye inaadeer, haye bilanay qaada inaadeer.
Inaad
Ninkani waa nin xurmo badan.
War kalluun
Anigu waxaa idiin ogaay Kalluun waa nin weyn oo mas-uula, waa nin xurmo badan, waa nin xishooda. Wallaahi maaha siduu Warsangeliga mayga qaato kale maaha. Ninkan waa nin aad u xishooda.
Waa sax.
2 sanaanu saaxiib ahayno qolalka wada furshanay.
Horta Kalluun in adeera waa ka xumaanin haddii uu gala dagaalka iyo qof kastayba yidhaahdo waan dhimanay. Waa run, dhulka waa lagu dhintay waana lagu dhammaaday. Idinkuna waad nagula dhimanteen, laakiin annagu khaasatan ahaan dhulka waa loo dhintay, aad baan weliba loogu dhammaaday. Halkaa marka laga gudbo, wixii loo dhammaaday ma la helay ee raggu u dhintay? Haah, waa la hayaa.